Kulanka Paris iyo Bayern dib haddaa u daawatid, wax cusub le arkaysaa, wax le ka baranaysaa. Goolkan hadda Kvaratskhelia inkastoo tayo uu ku imaaday, haddana qorshaha sida loo soo diyaariyay cajiib u ah. Meeshan halaan yar haddaa ila fiiris waa yaabaysaa. Fiiri, ninka feegi sameyna Doué waaye. Feegi markuu sameeyey, Upamecano waa ninka la waabinayo. Markii la ninka inuu raacasho sameyn ama raacasho sameeyey, waa lasoo laabtay, waa kubadda lasoo doontay, space ku soo baneeyay. Marka Upamecano waa lasoo jiiday, waa lasoo jiidaa. Upamecano ninkii uu soo raaca space soo baneeyay maahano. Kvaratskhelia marka goolka dhalin doono wax sameynaa day. Kvaratskhelia asana difaaci sida camal u waabina, space banaan uu arki maahano, hadduu fakanaa. Marka waa kaasaa, waa soo jiitay, waa kusoo ordaa saaxiibka, si fiican oo feer, waa kusoo ordaa, dhag, iska waabi, iska leexi, waa kaasaa, waa ugu show saaxiibka. Inkastoo goolka leexiskii waxaasoo dhan darbada dhammaan cajiib yihiin, haddana movementiga inaba caadi mahan. Kulankan waxyaalo badan oo aad loo baran karaa jirta. Olise nin aan dhahay naftiisa wadka oo kaloo hadda xidig kaloo star oo lagaaga sheekeynin, baaska uu dhiibayo kale. Meeshan si fiican hadda ila fiirisid, caqliga ku duugan, xisaabta fiiri. Waa la laabta kubadda, waa lasoo barisgeli maahan, xaggu aadaa, waa loo soo dhigaa kubadda, haddaa loo soo celinaa kubadda, waa loo soo celinaa. Kadib fiiri baaska meel uu geyn doonaa sana. Waa macnaha waxaa kutusaysa tayada iskugu faanaya. Duwihii dhiibtay, marka ninkii dhiibtay waa dhaqaaqay, waa dhaqaaqay, space badan loo furo. Marka saaxiibka duwahay tare waa soo baxayaan. Adi marka waxaa leedahay fullbackyada waa liitay, ma liidan, legs badan ay bixiyeen, energy ay bixiyeen, meel wax ka raacayaan day already kubadda. Hadda ninkan marka kubadda haysta tayadiisa liidatay maalin kubaddan gooli ahaan lahayd oo wax yar haddaa dib kugu celiyey, wax yar dib haddaa kugu celiyey. Markii kubadda la siiyey, already saaxiibkiisa orday, baaskiisa agtiisa ku jirta, hadday fiican tahay saaxiibkiisa kale kubadda waa gaarsiin karaa. Ugu wada Hakimi camal xoogaa inuu kusoo gaarsiiyo u badan tahay kubadaha noocan camal, inkastoo ninkaas haddana dadaal u baahnaan lahayd. Marka ma abuuran saaxiibka. Waxaa kale neef badan meeshaan bixinaya, si fiican haddaa u fiirisid, clip kale kugu tusaa. Hakimi isla kubaddan asaa badbaadinaya, dubuhu ka imaanaya. Warka waxyaalaha aan ka yaabo ciyaarta markastoo dib aa u daabatid waxaa arkaysaa. Waa kana Hakimi, markaasana energy-gu bixinaya. Fiiri kubaddan, Hakimi ninka kale waa Hakimi, fiiri meeshu ka imaana, dhag, Hakimi badbaadi kubaddaas, halis kale ahayd. War kastoo dib aa u daabatid wax cajiiba ku cajiib geli la arkaysaa kulankan. Waxaa kale hadda kamid ah qodobada kale aan haya, waxaa kale kamid ah tanaa kamid ah, fiiri, tanaa kamid ah, fiiri goosha oo waxaa la joogaa Paris la jooga, inta ilbiriqsi goosha lagu tagay ayagoo la weeraray, waa soo dafay maahan. Inta kubad goosh kale intay ku tagaan xisaabi saaxiib, xisaabi daqiiqadaas adan kuuda ilbiriqsiyaha, dhag, saddex baas miya afar baas la isku dhufsana, goosha la jooga, waa duwe, waa sigaa, weliba darbad goosha agteeda mara saaxiibada, waa lagu sigaa. Waa kaasaan weer waa raacay, laakiin ma gaarin, birta agteeda martay. Inta ilbiriqsiyo goosha lagu tagay, comment nagu wadaag. Waxaa ku tusaysaa waxaan oo dhan kulanka dib hadda u fiirisid waxyaalo kaloo cajiiba ku arkaysaa. Inta kubaddii hadda aan ka hadlay karsa Fekir goolkiisa uu dhalinaya, inta move ku jirta iidan, inta iyadoo oo move ahaan ku jirtay, maadaama dadka qaar baroon ay dhilaan, inta dhalinyarta nagu xiran soo waxyaalaha detailska inaad dib kulamada waaweyn dib u fiirin aad muhiim u tahay isleeyahay. Markuu ku laabtay ciyaarta waxyaalo badan arkaysaa, clipyada haddaa raadisa meel kasta buuxaan, waa laga wada hadlayaa. Ninkiis kulan kale noo dhiman, waxyaalo kale ku fiican tahay, waxaa positive mar kale aad daawan doonaa isla kulankan camal. Waa kana marka kubaddan si fiican haddaa iila fiirisid, movement ku jirta. Fiiri saaxiibka, body ahaana loo waafiyey, lugaha loo raacay, difaaca xagga u bata. Marka jirkiisa taabasho kubaddan waa lasoo taabtay, yaa saana la kubadda waa lasoo taabtay, taabashada still ma ka dheeraana ninkan lugtiisa ku jirta kubadda. Taaj labaadaa la taabtay, marka laba maraa la taabtay, difaacin kubadda ma taabano, macnaa difaaca marka waa jaba waay, dhinacuu rabo maaha, dhinac kale laga aaday. So wrong waa la meeshaad oo maxaa la blind side-kaada la dhahaa, shootka u furaa marka qasab waay. Saa marka u dhafeega lagu waab jirkiisa intuu wada aaday, kubaddan waa lasoo leexsay, waa lasoo xaaqday. Mar labaad taabasho kale ku jirta, still lugtiisa ma ka dheeraanayso, close hoostiisa ay joogtaa, meelaha lagu kala tegi waay. Badanaa rag qaar waa ku gembinaya, markay soo gembiyaan kubadda waa ka hormareen oo xaggay ka tageen. Ka tagitaankaas ka tagays qof kala soo galaa, ciriiri qababac, jaaniska saas oo ku khasaaraano. Soo hadda goolkii hadda bilaawga arkiisu waa marka waa kaasaa. Adi maxaa kula tahay fikirkaa? Comment noola wadaag. Aan isla socono.